Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin cusub, aragti cusub, video cusub. Maanta maxaan nii hayaa? Maanta waxaan nii hayaa sheeko xamaasadeeda wadata oo ka dhacday dalka Yurubta. Waxaan lahaa horta Afrika, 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 Afrika kasoo bax baan lahaaye, inkastoo kuwii Afrikada weli hadda ay yaalaan, laakiin waa sheeko aan ka yaabay oo waxay ka dhacday dalka Yurubta. Walaahi meeshay ahayd ma xasuusanayo, laakiinna waxay ku dhacday gabar mataqaanaaye Soomaaliya iyo wiil ajaaniba, oo ajaanibka marka la leeyahay European ah ayay ku dhacday. Marka gabadhu halkaas waxay u tagtay yani qaab tahriib ahaan iyo waxyaabahaas muu tegin. Waxay u tagtay mataqaanaaye cashar oo kale, inay mataqaanaaye buurs ka hesho oo kale, oo mataqaanaaye dalalka buursiyada bixiya inay buurs intay ka hesho. Markaana mataqaanaaye markaa gabadha markaan Soomaali leeyahay, Soomaali oo Soomaali weyn maahin, dadkeena af Soomaaliga ku hadlay mataqaanaaye Jabuusiyaanka ah, Itoobiyaanka ah, Soomaaliga ah. Markaasi wixii af Soomaali ku hadla Soomaali la idhaahda, maad aragtay. Marka gabadhu jinsigeyga may sii sheegin, laakiin Soomaali baan ahay tiri. Gabadha ila soo wadaagtay sheekada, Soomaali baan ahay bay tiri. Marka dalalka Yurubtay ka dhacday, waxaa dhacday inay u tagto cashar, inay u tagto cashar bay u tagtay, cashar bay u tagtay. Markay cashar u tagtay waxaa dhacday inay mataqaanaa casharkii ay u tagtay, yani may sii gudagelin walba mataqaanaa iyadoo dhowr bilood joogta, 2 bilood, 3 bilood baan u malaynayaa, saan haddaanan khaldayn, walaal haddaa khaldana raali ahow. Iyadoo dhowr bilood, anoo dhowr bilood jooga bay tiri, waxaa dhacday inuu mataqaanaa wiil aan is aragno. Marka dalalka Yurubta marka la joogana wax kastaba adiga iska garanayaa, waxay doonaan carte séjour, wax iqaamad la yidhaahdo, wax dalka lagu joogo. Adiga wiil Europeana ay isbarteen. Markay isbarteen waxaa dhacday wiilkiisi maalin iyagoo mataqaanaaye iyadiyo saaxiibadeediis, laba saaxiiba iyo iyada isla socdaan, waxaa dhacday mataqaanaaye iyagoo meel malaha kaafe iyo waxyaaba ka qaadanaya ayay wiilka Yurubiyaanka is arkeen. Markay is arkeen bes, maxaa tihiin oo ah Soomaali baa noo ahayo. Marka gabadhna waxay ahayd ajaanib kale, oo ajaanib markaan leeyahay luqadda Itoobiyaanka ku hadlaysay. Marka English ayaa la isku fahmayay, iyaga dhexdooda English ay isku fahmayeen. Gabdhahana inka Yurubkana ma aqaan, malaa English la iskula hadlayaan u malaynaya. Markaas, oh maasha Allah, kusoo dhawaada dee dalkayaga, maxaa u timaadeen? Waxaan u imanay cashar. Haye, waxaad rabtiin waan iga caawinaa, nambarkayga waa kan ha idhaahdo. Bes nambarkii baa ka qaaday gabadhan hadlaysaa. Markaa ka qaadaysa gabadhan ii sheegaysa ani sheekada ayaa ka qaadaysa nambarkii. Nambarkii ayaan ka qaadnay bay tiri. Markaa ka qaadnay bay leedahay, hadhow ay wax ka dhici doonaan. Nambarkii bay ka qaaday. Markay nambarkii ka qaaday bes ayaa waxaa dhacday marmahay maalmahay wax fahmi waayaan, maalmahay mataqaanaaye hadda dalkuna waa iska mataqaanaaye, dalkuna waad iska garanaysin markuu qofku dal jadiid ku yahay, waa baqaa, waxaana u baahanahay, kan kalaan u baahanahay, kan kalaan u baahanahay idhahdaa maayano. Bes wiilkii helbayba ka damceen, hebelow halkaasaan u baahanahay, haye soo booda. Maalin baabuur buu soo qaataa, maalin taraamooyada iyo tareenada iyuu saaraa. Bes waxaasaan u baahanahay, halkaas maanta u baahanahay, halkaa maanta u bararto. Waxa la wixii la odhanayay waraaqo iyo waxyaabahaas waa ka caawiyey, maasha Allah. Dhowr bilood iyagoo joogan wiilkan way ka heshay, isagana waa ka helay. Ma istakfirarta, isagaa xiriir usoo bandhigtay, ka yiri gabaray waan kaa helo, ka yidhi ma iga heshay? Haa. Iyadana kumayba sii adkeyna wiilka dee waxaasoo wanaaga u qabtay. Waxay ka tiri okay, xiriirka way ka qaabishay, ma ka qaabishay. Bes dadkan waa dadka garanaya, dadkan iyagoo 18 jir ah ayay mataqaanaa faamiyada ka baxaan, ay lifestyle keligood samaystaan. Laakiin walba marka guur iyo waxyaabahaas la idhaahdo, qof kasta hooyadii marjiciisa waa la garanaya, hooyadii, aabihii, maxagiis, gebigiisa oo dhan. Bes way qabatay aduu dhow layskuma badanba, ani guuraan diyaar waxay buush. Gabadha waxa loo xiqaatay ma garanay ku leedahay, subxaan Allah, cashar baad u timid isma odhanayo, war bal guurka reerkeedu la degdegaysa, mar guurka degdega ah aan shalay nii sheegayay, weligiin guur degdega ku gelin. Gabadha markaasi videoga markaad daawatay ayay aniga iisoo sheegaysaa, igu odhanaysaa walaalay waxaanad sheegaysid waa run, aniga ayay taas iyo taas igu dhacday. Marka video kasoo falcelisay iyadu.
Markaas waxay iga tiri guurkii aan ku degdeg, waan ku degdeg. Wuu iga yidhi, anigu guur baan diyaar u yahay. Okay baan ka yidhi, guurkii waa saas aan ku degdegay tiri. Haye haye markaan ka yidhi, bes familigooguu baray gigtii. Markay hooyadii horta isaga wuxuu ahaabay tiri nin iska hantile. Hanti marka la yidhaahdo, ma taqaannaa, soo xasuusi, dhaxal ahaan wax uga hadhay oo aabihii uga hadhay ee wuxuu haystaabay tiri, ma taqaannaa, wuxuu isagu u shaqaysto, hanti uu leeyahay. Bas inaka hooyadiiba waxay igu tiri, markay gacdii u horeysaba aragtay, waxay igu tiri iyadoo sina u cunsuriyeynaysa, sina haddana ma taqaannaa hooyo ugale, "Hooyoy soo dhow," bay ku tiri, "familiga kusoo biir," bay ku tiri, "laakiin ogow," bay ku tiri, "dhaxalka wiilkayga may ogow," bay ka tiri, "wiilkayga ani gabar ma uu rabin madow, ani gabar ma u rabin ajaaniba, madow kama odhan, astaqfirullah, gabar ajaaniba ma u rabin," bay ku tiri. "Ani waxaan rabay yani hadduu wax guursanay xataa Yurubiyaanka inuu guursado yaanu rabin. Ee way dhacday, wiilkaygaa keenay, laakiin ogow sidii gabar ma taqaannaa European ama lagu soo dhaweynaye, weligaa ajaanib aad naga haanaysaa, culturekeenu way kala dunaanayaan, fikradaheenu way kala dunaanayaan." Yani halkaa laftirkeyga maxaa ku jira? Waxaa ku jira tii aan lahaa qof kula deegaana guurso oo walba aad fahmaysay. Marka islaantani waxay nafteeda ka dhaadhicinaysaa inay isla deegaan ahayn, inay meel quraatay kasoo wada jeedin oo ma taqaannaa culturekooga ay kala duwan yihiin. Bas inatii adina kii wuxuu ka yidhi waa hooyo ha u dhigmay saqfira, waxba may sheegin maalinta ahaan, iyaga unbaa sidii gabarnimo iskugu warramay. Way qabatay, okay bay tiri, saas miya ahaa? Hoostay kaga qoratay xariiq. Wuu guursaday adi meeshii oo ma taqaannaa paxationga oo layska paksiiyo oo bahalkiiya iyuu guursaday. Iyada markaa gabadha waa muslimaad, isaguna sibuu ma taqaannaa inuu muslim u yahaan u malaynayaa, basku gaal hadduu ahaa may yani may yani gaal buu ahaa, may iga gaal buu ahaa bay iga oran lahayd. Adi sheekhii baa lasoo qaaday, waa la isguursaday. Wax paxation la yidhahdaa jira oo dowladda ah, kii dowladdiina way tagtay, waa la isu soo guursaday. Maalinta sidaa loo isku soo guursaday, kow aqalka soo gasho, waxay ku tiri, "Kaale gabaray, kaale," bay ku tiri, "gabadhaydii ee welibana," ayay ku tiri, "kaale." Waraaqad dheer ah halka loo soo dhigay. Waraaqadan saxiix baa lagu yiri. Waraaqadee saxiixa? Waraaqadan saxiix. Maxaa ku qoran? Bes afkoogii baa ku qornaa oo afkoogii dalka ah yaan jecliya, kii Englishkana ma ahayn, kii dalkay ahayd. Anaa kuu macnaynay ku tiri, waxaa ku qoran inaad ma taqaannaa inakayga aad dhaxalkiisa aanad qaadanayn, hadduu ku qabo iyo hadduu ku qabin iyo hadduu isagoo ku qabo dhinto iyo haddii kaleba, aanad wax dhaxalkiisa shaqo iyo sharaf ku leh aanad soo faragelin. Gabadhii way yaabtay. Sina waxay tiri, malaha dadkani waxay leeyihiin gabadhani hunguri weyna, hungurigeygaa soo dheeraado, durdaba dhaxalkanay usoo hawatay leedina. Gabadhii horey ka saxeexday adiga. Markii horena waa tii ka tiri, ma ogtahay aniga wiil ajaaniba, wiil gabar ajaaniba wiilkayga ma u rabo, waa tii odhan jirtay, ma xasuusanaysid? Bes way qabatay, waxay ka tiri, sidaa miya ahaa? Bes haddee toole waxaa dhacday inay gabadhii islaantii ay sawirkeyga eegto, maalinba wax yar ku samee, maalinba wax yar ku samee, maalinba si yar ku samee, maalinba si yar ku samee, ilaa ay ka tidhi, ma dheli kartid muddo. Muddo maxay ka tiri ahayd, ma xasuusanayo. Mudday siisay, 2 sano may siisay, 3 sano may siisay, ma garanayo. Ma dheli kartid li'anow naagaha ajaanibkii wejiyaal kaley la soo baxaan markay ilmo hore ka dhalaan. Gabadhii way naxday, bismillaahi raxmaan. Gabadh Soomaali waaye. Dadka Soomaalida oo dhaqankeena waad garanaysaan, mataqaanaaye, gabadha mar alisaa u guursato si waxay gacanta iyadu ku hayso ilmaha aa laga leeyahay, hay ma dhashay, hay maxaad qabanaysaa, naa orod dhakhtarada tago isbaar. Weli markaad Yurub joogtidna waxaa lagu leeyahay, orod dhakhtarka tago isbaar, maxaad qabanaysaa, ma ninka wax ka sii yihiin ma baa lagu odhanayaa, waa lagu qodqodayaa, ma lagu daynayo. Gabadhii waxay tidhi, waan u sheegay tiri odaygayga, waxaan ku yidhi bay tiri, odayow, sidaa iyo sidaa iyo sidaa dhibaatooyinkaabaa haysta, testigaa badan baa laygu sameynayaa, hooyadaa way i testi garaynaysaa, way i gujinaysaa inaan wax ka cadhoonayo, in kale, in kale, in kale. Ani waa dhaafaa, waa dhaafaa, waa dhaafaa, bal arrinka si u xalli, ilaan walba adaa isoo jeclaado oo ani isoo guursaday. Maya, wuxuu ku yidhi, maya, waa hooye, dhowrka maa taqaanaa cishayna la joogto amba dhowrka cishay ma iska sabir adiga yuu ka yidhi. Gabadha alxaasil almuraad waxay tiri, mataqaanaaye, iyadoonan weli mataqaanaaye waxba isku dhalin, sanad iyo bar meehe mise 2 sano ma aqaan, ay isqabeen, Oo isqabitaankii ay isqabeen weli ay waxba isku dhalin. Waxay tiri waxaan kari waayey haddee toole dhinacan ka guji, dhinacan ka guji, dhinacan ka guji, dhinacan ka guji. Aan odagayga u sheegay, odagaygu iska dulqaaday ileeyahay. Ani markaa dhagax miyaan yahay? Familigaygiina wallahi sida iiga cadhoodeen, nayaaye adiga waxaan kuu dirnay cashar, waa maxay degdegan? Markii aan guursanayay kuleedahay ayaan familigayga isku dhacanay. Iminkii muga jooga bay iga teeray. Asliyay waxaan kala taa ani odagayga waa isfurnay. Muddo waxaa kasoo wareegtay tiri sanad baan jecel yahay, sanad iyo ilaa sanadii bar iska dheh yay kasoo wareegtay tiri. Waan isfurnay, waan taxamuli kari waayey tiri. Mataqaanaaye waxaan aad sheegaysid oo dhan oo videogaaga ku jiray kasoo dheehday ayaa anigu dhacay bay tiri. Yacni waxaan ahay maraggii oo socda ayaan ahay bay tiri. Kow, guurka waan ku degdegay tiri, ma iska eegin ninkan dadkiisa, maxayga time ma qaadan, ninkan maxaan ku xushay ma eegin, ma isku deegaan baan nahay, ma isku diin baan nahay, haddaad isku diin haddaan nahay, hadda ma isku dhaqan baan nahay. Mataqaanaa sidii gabar Soomaaliyeedna iimuu qabin, si gabadhii Yurubiyaankiina iimuu qabin bay tiri. Waxa ii daranani labadii barta kugaan ku dhintay, familigayga waan kasoo waan marka ahaana horaan diiday bay tiri, weji aan ugu laabta malihi. Bas imika muga joogaa sidee ani keligaa Yurub iska joogaa, wax asxaabo isoo garab qabqabtay baa iska jiray oo waxyaabo isiisiyey bay tiri. Keligayaa joogaa, laakiinna sheekadaasi anay igu dhacday, waaye arag waaye bay tiri. Ha laga digtoonaado. Asliyay u tabi dadkaaga ku dhagaysanaya saad uga soo hadashay pointyada hore oo mataqaanaa digniinta ah, ugu biiri proof inay qof jiro cad oo waxyaabahaas oo dhan intuu waxyaabahaas intuu khaladaadka ku dhacay hadda maanta ka shalaynaya. Alxamdulilah bay tiri, maanta ani casharkaygaa dhigtaa, ku dadaalaa, familigaygii bay tiri, tartiib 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 ah isku soo mataqaanaa xiriirinaa. Qofkii de markay arkeen hadda dib iyada labadeedii lugood iskugu joogsanaysa, maxaa loo caydhinaa? Family kulli waa laga dhashay maayno, gacantaada gubatay hoostaada la gashtaadi waaye. Marka sheekadu intaasay ku dhammaanaysaa. Waa sheeko ka proof garaynaysa mataqaanaaye inay qof jiro.